Caqabad kasta aad la kulanto waa fursad aad ku ogaan karto kartidaada buuxda. Noqo mid geesi ah, fursad walbay ku soo marto uga faa'iidayso korriimadaada iyo horumarkaaga. Markaad aragto adigoo ku sugan badweynta caqabadaha, xasuusno in duufaanadu ay xoojinayaan markabkaaga, waxayna ku barayaan samirkii dulqaadka. Rajada wanaagsan waa iftiinka qalbiga, kaas oo ku ifinaya waddada mugdiga. Walwalka yuusan kaa qarin dhaldhalaalka rajada. Daqiiqad kastaad xanuunsanayso waa fursad aad ku cusboonaysiinaysid awooddaada, kartidaada iyo geesinimadaada. Markaas ku dhiibin daciifnimadaada. Ku dadaal mar walba inaad hadafka leedahay noloshaada, waayo waxay ku siinaysaa dhiirigelin iyo awood joogto ah si aad u sii wajahdo caqabadaha iyo dhibaatooyinka nolosha. Inaad naftaada daacad u noqoto, runna u sheegto, waa bilowga safarka guusha. Marka daacad u noqo naftaada si aad u gaarto wax aad rabto inaad xaqiijiso. Maskaxda degan ee xasiloon waa aalad ugu awoodda badan ee looga gudbi karo caqabadaha nolosha. Haddaba ku dadaal afkaartaadu inay noqdaan kuwa isku dheelitiran oo cad. Noloshu maaha keliya dhacdooyin taxane ah, balse waa waayo aragnimo qaabeynaysa shakhsiyadaada, kuguna hagaysa inaad gaartid yoolkaaga ama hadafkaaga. Hal abuurku kuma yimaado raaxo, balse wuxuu ku yimaadaa iskuday joogta ah iyo tijaabooyin. Haddaba raadi waddooyin cusub aad ku gaari kartid ahdaaftaada. Guusha kuma timaado si kedis ah, balse waxay ku timaadaa dadaal iyo rafaad dheer kadib. Noqo qof adkaysi leh si aad u gaarto yoolkaaga iyo hadafkaaga. Inaad naftaada ixtiraamta ayaa aasaas u ah guusha dhabta. Marka aad naftaada ixtiraamta ayay ku ixtiraamayaan dadka kale. Ku noolow maalin kasta xamaasad iyo jeceyl, waayo noloshu way gaaban tahay, waxaana ka buuxa fursado la raba inaad ka faa'iidaysatid oo aadan dayicin. Isbeddelka waa qayb ka mid ah koritaanka. Ha ka cabsanin isbeddelka, waayo waxaa kuu furmaya albaabo cusub si aad u xaqiijiso riyooyinkaaga. Daacadnimadaada iyo geesinimadaada waa kuwo kugu wehelinaya safarkaaga guusha. Noqo mid run u sheega naftiisa, leh geesinimo uu ku wajaho caqabadaha nolosha. Rajada iyo yididiiladu waa hub awood badan, kaasoo aad uga hortegi kartid cabsida iyo walwalka. Noqo mid mar walba leh rajo wanaagsan. Sabarka waa furaha guusha. Baro inaad noqotid qof sabar badan inta lagu guda jiro safarka xaqiijinta ahdaaftaada, waayo sabarka wuxuu kugu hogaaminayaa inaad gaartid guushaada. Go'aanka adaga ayaa kan kala saara dadka guulaysiya dadka kale, waayo go'aanka adiga waxay u riixaysaa inay sii wadaan ayna joogtiyaan si kasta u jiraan caqabado. Maalin kasta fursad cusub oo la rabo inaad ku saxdo jidkaaga, aadan noloshaada ku jihayso waxa aad rabtid inaad si dhaba u gaarto ama aad xaqiijiso. Guushu ma lahan dhammaad, balse waa yoolal fara badan aad doonaysa inaad xaqiijiso ama aad gaarto. Adkaysiga waa shayga aasaaska ah ee kala saara guusha iyo guuldarrada, ee mar walba ha joojin iskudayga. Inaad wax ka baratid gafafkaaga iyo khaladaadkaaga waa waddada ku gaarsiinaysa inaad gaartid guusha, balse khaladaadkaaga ha u ogolaan inay xakameeyaan go'aankaaga, laakiin wax ka bar ayaga. Guul kasta aad gaarto waa natiijada dadaalkaaga iyo dhabar adeegaaga, balse ha dhayalsan hana yareysan muhiimadda dadaalkaaga iyo adkaysigaaga. Rajada nolosha waa wax inaga dhigaya inaan sii joogtayno howlaheena. Marka rajada ku dheg oo qabso, noqo qof adag oo wajihi kara caqabadaha iyo dhibaatooyinka nolosha. Guushu waxay u baahan tahay qorshe iyo aragti cad. Marka xadid ahdaaftaada, deji qorshe aad ku gaarayso hadafkaaga, aadna joogtayso. Maskaxda togan ama iijaabiga ah waxay awood kuu siinaysaa inaad gaarto ahdaaftaada. Noqo mid si fiican uga fekera afkaartiisa. Kalsoonida naftaada waa sirta guusha. Noqo mid ku kalsoon awooddiisa, kuna dadaal si aad u gaarto yoolalkaaga iyo ahdaaftaada. Rumaynta ama aaminidda naftaada iyo awoodahaaga waa furaha guusha. Ha u ogolaan in shakiga kaa hor istaago waddada rumaynta riyadaada ama ahdaaftaada. Maalin kasta waa fursad aad kaga ficnaan karto sida aad shalay ahayd. Ha ka joogsan hana ka istaagin inaad wanaajiso naftaada. Qof walba waxa uu soo mara tijaabooyin adag, laakiin muhiimaddu waxay tahay sida aad ula dhaqanto tijaabooyinkaas iyo natiijooyinka ka dhasha. Maskaxda furfuran ee dabacsan waa furaha looga gudbi karo ama looga adkaan karo dhibaatooyinka iyo caqabadaha sida ugu fudud. Ha ka caban maalmaha hana ka murugoonin, waayo adduunyadu waxaynu ka nahay safar oo aakhira ayaana sugaysaa. Haddaba Alla ku kalsoonow, badi ku shukrinta Alle, wax walba waxaad kala kulmaysaa wax wanaagsan. Xaaraanta lagama dhergo xitaa haddii ay badan tahay, xalaashuna way kugu filan tahay xitaa haddii ay yar tahay. Noqo qof rajo leh, Allana tala saaro, digrigiisana badi, waayo Alle wuu kula jiraa. Haddii aad dembi dhaaf weydiisato wuu kuu dhaafayaa, haddii aad ku shukriso wuu kuu siyaadinayaa, haddii aad ducaysato wuu ka aqbalayaa ducadaada. Maxaa kuu diidaya inaad Alla malo wanaagsan ka malaysato aadna ku kalsoonaato?